Waa mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo ee maanta. Dhacdooyin kale oo waaweyn oo ka taagan caalamka ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shaaciyey in Israel iyo ra-iisul wasaarahoodu ay aqbaleen in ciidamada Israel ay ka baxaan magaalada Gaza. Waa goormaa? Waanu eegi doonaa waxa Trump uu soo qoray. Waxaan kaloo eegi doonaa oo aan falanqeyn ku sameyn doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar oo shaaciyey in maalinta berri ah Israel iyo reer Falastiin ay ku wada hadli doonaan gudaha wadanka Masar. Waxa laga wada hadlayo iyo xaalka halka uu taagan yahay ayaanu eegi doonaa. Xisbullah ninka hogaamiyana waxa uu yiri qorshaha ee nabadda ee magaalada Gaza ee Trump uu wado waa khatar weyn oo mashruucna ah oo Israel ay wadato, ayaa uu yiri. Waanu ka hadli doonaa. Israa'iilna shalay waxa ay masaafurisay 137 qofood oo ka mid ahaa dadkii 500 gaarayay ee saarnaa doomihii ay qabteen. Gabadhii Soomaaliyeed xaalkeeda waanu fiirin doonaa. Rushiyana waxay qaaday tallaabo dharbaaxo weyn oo diblomaasiyadeed ku noqotay India, oo waxay hadda go-aansatay in Bakistan ay ka iibiso matoorada diyaaradaha dagaalka ee RD 93 la yiraahdo. Arrintaasina si gaar ayaan u eegi doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa arrintan Trump uu shaaciyey ee barihiisa bulshada ee gaarka ah uu ku qoray oo ku saabsan inuu yiri Israel waxay ogolaatay inay ciidankeeda gebi ahaanba ay kasoo saarto magaalada Gaza. Waxaana uu yiri arrintaasi ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday, ciidamadana waa laga soo saaraya halkaasi, buu yiri. Waxa uu yiri marka kooxda reer Falastiin ay xaqiijiso inay dabcan ay fulinayso ballanqaadkoodii iyaguna ahaa inay nabadda ay ka shaqeynayaan kadib, in ciidamada Israel ay ka saari doonto magaaladaasi ku dhowaad kumanaan askari oo kala bar ka badan ciidamada halkaa jooga ayaa la saari doonaa, buu yiri. Waxa uu yiri meelaha laga saari doono dabcan waa meelaha ugu waaweyn oo 70% magaalada, maadaama hadda Israel ciidamadeeda ay joogaan. Waxa uu sheegay ciidamadu inay ka bixi doonaan hadda. Ra-iisul wasaaraha maamulkaas ayaa isaga laftirkiisa soo saaray qoraal rasmiya xalay oo waxa uu yiri arrintaasi aniga iyo Trump waa isla qaadanay, ciidamadeenu halkaa waa kasoo saaraynaa. Ma uusan sheegin laakiin waqtiga ay bixi doonaan. Waa uu xaqiijiyey ciidamadu inay bixi doonaan. Weliba waxa uu yiri ciidamadeena ugu badan ayaa waxay kasoo bixi doonaan meelo kala duwan, sida koonfurta Gaza oo Rafax ah iyo magaalada Khan Yunis ee waqooyiga iyana ku taalla. Waqooyiga iyo koonfurtaba ciidamadu way kasoo bixi doonaan, ayaa uu yiri. Marka dhowaan buu qorshahaas hirgeli doonaa. Reer Falastiinna dabcan askartan way kasoo bixi doonaan wadankooda. Bal qaybta hoose noogu reeb aragtidaada sidaad u aragto. Waan ka gudbaynaa. Maalinta berri oo Isniin ah waxaa magaalada Qaahira kulan weyn ku dhex mari doona Masar oo weliba dhexdhexaadinaysa. Waxaa kulankaas u dhexeyn doonaa Israel sidoo kale reer Falastiin. Kulanka waxaa laisku weydaarsan doonaa arrimaha ku saabsan maxaabiis dhaafsiga iyo sidoo kale qorshihii Trump uu soo jeediyey ee nabadeynta magaaladaasi. War kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka ee Masar waxaa lagu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay labada dhinacba dadkii wufuudda ahaa ay usoo direen ay soo gaareen magaaladaasi. Ugu dambeyntiina beri kulanka uu dabcan uu furmi doono. Markii arrintaasi sidaas usoo baxday, Xisbullah ee ninka hogaamiya ayaa qoraal soo saaray oo isagana waxa uu yiri qorshahan Trump uu wato waa mid khatar ku ah jiritaanka reer Falastiin, waana mashruuc Israel ay wadato, buu yiri. Bal qaybta hoose noogu reeb kulankaasi maxaa kasoo bixi kara? Ma ku raacsan tahay Xisbullah inay u aragto heshiiskan Trump uu wato inay tahay mashruuc Israel ay wadato oo khatar ku ah reer Falastiin? Ugu dambeyntii haddii ayna fiirino in Israel ayaa shalay waxay masaafurisay 137 qofood oo ahaa dadkii saarnaa doomihii gargaarka waday oo ay afduubteen. Mid ka mid ah dadkaasi la soo celiyey oo Turkiga u dhashay ayaa sharaxaad ka bixiyey oo waxa uu yiri muddo 32 saacadood ayay ciidamada Israel ay gacanta ku hayeen, qaarkood cunada way diideen, xaaladdu aad bay khatar u ahayd, buu yiri. Dadkaasi 130-ka ahaana waxay gaareen wadanka Turkiga. Sidaasi si lamid ah gabadhii Soomaaliyeed oo iyana kamid ahayd dadkaasi oo Israel ay afduubatay, ilaa hadda war lagama hayo xaaladeeda, ma maaragtay dadkii lasii daayay inay ku jirto iyo in kale, laakiin haddii lasii dayn lahaa waa la arki lahaa iyada oo qoraale iyo sidoo kale muuqaalo soo gelinaysa baraha bulshada. Bal qaybta hoose noogu reeb sidaad u aragto. In ugu dambeyntiina Ruushka waxa uu qaaday tallaabo dharbaaxo weyn ku noqotay diblomaasiyadda India.
Oo Ruushka waxa uu go'aansaday inuu Bakistan uu ka iibiyo matoorada diyaaradaha dagaalka ee RD 93 la yiraahdo, oo leh awood badan oo xagga casriyadda ah. India ayaa muddo dadaal ugu jirtay inuu Ruushka uu ka iibiyo matooradiisa diyaaradaha casriga, laakiin ugu dambeyntii India dabcan arrintaas way u hirgeli weyday. Taa bedelkeedana dabcan Bakistan ayuu hadda ka iibinayaa. Aad baa laisugu soo dhawaanayaa. Dagaalkii India iyo Bakistanna waa xaggiisii. Rushiyana waa tan hadda arbaxadaasi ku dhufatay India. Diblomaasiyadeeda iyo xaalkeeda meel xun ayaa uu marayaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey waa kuwa. Haddii aad doonaysid kuwan iyo kuwo kale oo lamid ah, fadlan ha iloobin inaad subscribe saarato qaybta hoose. Aad iyo aad baad umahadsantihin.